Bulshadu waa dhiig wada dhasho.
Wiya ku midoobaya hadaf bay wada qabaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijkii arrimaha bulshada ee Telefishinka Qaranka oo toddobaad kastaan idinka soo tabino hadahan oo kale Telefishinka Qaranka Somaliland. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa xubin ku saabsan xuquuqda iyo barbaarinta carruurta. Sidaynu wada ognahayna, ubadku waa tiirdhexaadka ummad kasta oo ka jirta adduunka, waana halka laga cabiro mustaqbalka bulsho kasta oo dunida ka mid ah. Sidaas ay tahay, waxaa loo baahan yahay in awood gaara iyo il dheer lagu eego, islamarkaana dareen gaara la siiyo barbaarinta iyo weliba ilaalinta xuquuqda ubadka bulsho kasta oo dunida ka jirta. Haddaba barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa barbaarinta carruurta iyo weliba sidii xuquuqdooda loo ilaalin lahaa, noola fahansiin lahaa waajibaadka ka saaran dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba. Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya xeeldeerayaal ka socda ururada bulshada ee ka jira Somaliland. Xubintaasaanana si adag uga hadli toddobaadkan arrimaha bulshada ee Telefishinka Qaranka Somaliland. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Cabdi Cabdilaahi Xasan, madaxa waaxda difaaca carruurta ee hay-adda SOS International ee ka howlgasha goobo badan oo ka mid ah gobolada Somaliland. Waxaa kaloo igala qaybgelaya Saxardiid Maxamed Cusmaan, madaxa mashaariicda ee hay-adda wadaniga ah ee CZBRS, oo ah hay-ad iyaduna ku howlan oo ka shaqeysa ilaalinta xuquuqda carruurta iyo weliba dadka naafada ah. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Kaafiya Cabdilaahi Axmed, oo iyaduna ah afhayeenka dalladda xuquuqda carruurta ee National Forum ee ka jirta Somaliland. Dhammaantiin idin soo dhaweynaya barnaamijka, idin soo dhaweynaya. Cabdi Cabdilaahi baan ka bilaabaya. Cabdi Cabdilaahi, waxaad ka socotaa hay-adda SOS International. SOS iyadu waxay kaga duwan tahay ururadan kale, iyadu gacantaabay ku haysaa ubadkii oo xarumay u furtay oo waxbarashadoodii iyo tarbiyadoodiiba way ku haysaa. Bal horta xog naga yara sii SOS waxay tahay iyo waxyaabay ka shaqeyso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay, Nuurudiin. SOS innaga Soomaali malaa marka loo aqriyo SOS, laakiin magaca caalamiga waa SOS International. Waxay ka shaqeysaa markaa daryeelka caruurta. Runtii dagaalkii koowaad ee dunida ayaa la aasaasay kadib markii problem badan, dhibaato badan, caruur badan dagaalkaas ay ku agoomowday oo waalidkood ay ku dhinteen baa uu ka fikiray markaa ciddii aasaastay xilligaa in caruurtu ay hesho meel waalid rabeeya iyadoo waalidkood ay dhinteen, sidoo kalena meel gaaro carruurta lagu rabeeyo loo sameeyo, meel waxaan tuulada loo yaqaano. Intaa ka dambeysayna marba way sii koraysay. Marka SOS International boqolaal kun oo caruura oo ku kala nool daafaha dunida ayay markaasi rabaysaa oo gacanta ay ku haysaa. Laba nooc baa markaasi ay u qaybsamaan. Qayb la yidhaahdo daryeelka ku salaysan qoyska ee ka aynu sheegnay, ama afka Ingiriiska lagu yidhahdo family based care baa lagu yidhaahdaa. Waxa weeyaan mid ku salaysan family. Ilmo waliba wuxuu xaq u leeyahay, sida sharciga markaasi ku qoran xuquuqda carruurta, inuu helo family jeclaada oo uu la nool yahay oo rabeeya. Qolada labaad waxaanu ka hortagnaa in familigu uu burburo ama dhibaato ku dhacdo, carruurtii ay kala tagaan. Waxyaabo badan oo la sameeyey, daraasad badan oo la sameeyey, waxaa la ogaaday in dhibaatooyinka ugu badan ee faamiliyada haysta carruurta ay ku kala tagaan si carruurta aanay dibadda ugu bixin ama aanay street children u noqon oo aanay carruurta shaaric aanay u imanin, In ay noqo inay tahay markaasi dhaqaale xumo.
Waa tahay.
Marka waxaanu sameynaa familigii baanu arrintaa laga caawiyaa in muxuu ahaa waxoogaa il dhaqaale loo sameeyo. Carruurtana iskuul baa la geeyaa, caafimaadkooda la daryeelaa. Taasna carruurta waxaa la isku daya in qoysaskooda ay la noolaadaan. Siyaasaddu waxa weeye in carruurta lagu rabeeyo qoysaskooda ay la noolaadaan, dhibaatooyinka jirana wax laga qabto. Laakiin haddii ay dhacdo in carruurta ay agoon noqoto ama carruurta la tuuro, kuwa markaa iyagana meel gaara ayaan u haynaa oo aynu geynaa.
Kolkaa carruurta ma waalidiintooda idin keenta oo xarunta keenta, mise waxaa jira qaar dambe jiif oo aad idinku meelaha kasoo xaraysaan oo aad daryeeshaan?
Inta badan carruurta cidda markaasi ka mas-uulka ah, haddii waalidiintiin ay jirto, waanu jecellay in iyaga lagu sabooro, laakiin waa carruuro ama la tuuray ama la dayacay bay u badan yihiin ama agoomoobay oo cid hayse la waayey. Markaa dabeedna halkaa maxkamadda la geeyaa.
Waa tahay.
Annagu iskama soo qaadana carruurta, sifo sharcigaana loogu keenaa, maxkamadda la geeyaa. Dadka markaa waa la caddeeyaa, process bay maraan. Dabeedna maxkamadda ayaa noo yeedha oo tiraada ilmahan cid haysa lama hayo, Ilmahan markaasi inaa haysaan baa la doonayaa. Waa laga yaaba in qaarkood toos noogu yimaadona inaa processka la mariyo oon maxkamadda u diro, processka ay maraan, laakiin la hubiyo ilmahaasi inuu buuxinayo markaasi criteriada iyo in aanay jirin meel kale oo ilmaha lagu caawiyaa, waalidkiina markaasi aanu caawin karin. Criteriadaas markaasi lagu eegaa.
Waa tahay, waan kusoo noqonayaa Cabdi Cabdilaahi. Kaafiya, xuquuqdaad kolley dalada xuquuqda caruurta ayaad ka socotaa, afhayeenkeedii baa tahay. Bal xuquuqda maxay tahay? Maxaa looga jeedaa xuquuqda caruurta? Maxayse u kala qaybsantaa?
Bismillah, marka hore waad mahadsan tahay. Xuquuqdu waxay kale tahay ilmo kasta inuu helo xaq iyo xuquuqdu lahaa uu dalka ku lahaa iyo dadkaba ku lahaa. Sidoo kale waa inuu isaguna laga helaa xaq iyo xuquuqdii lagu lahaa. Kole xaq waxaynu odhan karnaa amaynu ku sheegi karnaa waa xaqa, waa waxa waajibka uu leeyahay, sida waxbarashadii iyo caafimaadkii, daryeelkii gaarka ahaa. Kole xaqi intaasaan kusoo koobi karnaa.
Saxardiid, xuquuqda caruurta maxaad ku daraysaa intaa Kaafiya noo sheegtay oo dheeraad ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Nuuruddin. Kolley Kaafiyaa sheegtay, waxaan ku dari lahaa xuquuqda ilmaha marka ugu horeysa uu dhasho in la diiwaan geliyo ilmaha, markaasay ka bilaabaysa xuquuqdiisa, in magaca loo bixiyo iyo inuu ilmuhu ka qayb qaato arrimaha bulshada oo wax laga weydiiyo.
Dhanka tarbiyadda, in maxay tahay muhiimadda ku jirta in ilmihii la tarbiyeeyo oo aada la isugu hawlo oo dee xoogga la saaro si ilmaha loo tarbiyan lahaa?
Waxa weeyaan muhiimadda ilmahan tarbiyad la tarbiyadeeyo waxa weeyaan ilmuhu inta uu yaryahay baa ayaa wax la fahansiin karaa, waxna laga dhaadhicin karaa, isla markaana la toosin karaa, iyadoo markaa loo marayo tarbiyadda ta ugu wanaagsan oo ah in ilmaha, ma garanaysaa, aan si qalad ah wax loogu sheegin ama aan garaacis aan lagu sameynin, laakiin la toosiyo. Oo ilmaha waxa weeyaan energy fara badan buu leeyahay oo ciyaar fara badan iyo awood badan buu leeyahay, marka waxyaabo badan oo qaladaad u samayn karaa, laakiin taa wuxuu u baahay markaa in si wanaagsan wax loogu sheego, in waalidkii ay saaxiibaan ilmuhu ee aada wanaagsan.
Waa tahay. Cabdi Cabdilaahi baan ku noqonaya. Cabdi Cabdilaahi, waxaa ka dhacda dee carruurtii mararka qaar inay dabeecad xun yeeshaan oo si xun u dhaqmaan oo dee rabshadahooda laga fadhiisan waayo. Kuwa maxaa ka qaldan?
Horta caruuraha maxaa keena inay, su-aashu weeyaan, inay si khaldan u dhaqmaan? Waxyaabo fara badan baa keena. Horta marka hore qaarkood waa laga yaaba waxaanay sameynaya inuu khalad iyo inuu saxtay inaan war hubno. Ilmuhu hadduu ilmaha 6da sano ka yar uma bereerayo inuu khalad sameeyo.
Waa tahay.
Marka ma kala garanayo waxaan khalad iyo sax wuxuu yahay. Marka wax walba inuu ku ciyaaraa buu jecel yahay. Wuxuu jecel yahay in wax walba ogaado. 100 su-aalood kala duwan oo qaarkood is leedahay horta waa sidee ayuu ku weydiin karaa ilmuhu.
Waa tahay.
In general waa taa, laakiin waxa weeyaan afar qaybood baa loo qaybiyaa waxyaabaha khaladaadka carruurta ay samayso. Waa mide ilmaha oo laga yaabo in is yidhaahdo waalidkii ama ciddii ku rabeynaysa si khaldan bay kula macaamileen oo islada ka aargoosasho. Qodobka labaad waxa weeyaan ilmaha markuu waxoogaa gaadho wuxuu jecel yahay in wax badan isagu la weydiiyo oo wax badan isagu naftiisa kontaroolo oo magaranaysa meel border buu leeyahay intaas inuu isagu maamulo ama maamushuu doonaya.
Waa tahay.
Marka haddii waalidku uu aad u adadagiyo waxbaba ilmihii laga weydiin waayo waxyaabaha amar uun la siiyo, lafteeda ilmuhu iyo waalidkii halkaa ama cidda waxaa ka dhacaysa inay awoodda isku qabsadaan. Power struggle baa ku dhici kara oo awoodii baa la isku qabsanaya. Ta saddexaad iyaduna waxa weeyaan inagu dadkeenu dhaqan ahaan waxaynu carruurta waxaynu fiiro gaara siinaa kuwa yaraa qaylada badan leh ama rabashka badan leh baa lagu aamusiyaa. Hebel inaga soo aamusiyaa la odhanaya. Carruurtuna taa way ogtahay qaarkood. Dabeedna si ay fiiro gaara carruurta u soo jiidato mararka qaarkood waxay sameeyaan marka khalad inay khalad sameeyaan si fiiro gaara ay u helaan. Marka mararka qaarkood haddii aanay weyneyn khaladkaa ilmuhu sameeyey, haddaad taa ilmaha ka aragtid inaad yara ignore garaysid bay mararka qaarkood ku wacanta. Mar walba in la ignore gareeya sax maaha, waa in fiiro gaara la siiyaa. Ilmuhuna xaq baabuu leeyahay. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah ilmaha oo ku dhaco stress, familiga oo dhibaato ku dhacdo, familygii oo had iyo jeer ismaagaya markuu arko islaynaya, familygii oo isfura ama kala taga oo carruurta ay markaasi noqoto kuwa dhibaatadu ay ku dhacdo. Waxaa ku dhacda, waxaa kaloo ka mid ah ilmahoo seexan waaya, ilmahoo xanuunsada oo caafimaadkiisu dabcadiisu isbedeli kartaa. Ilmaha oo naafo ah ama disability waxaan u naqaano lafteedu dabeecadiisu way isbedeli kartaa oo dabeecado kale markaas yeelan karaan. Kuwayawaas oo dhan marka la isu geeyo ilmuhu waa ilmuhu markuu yaryahay khalad wuu samayn karaa, khaladkaasna waa in laga saxaa, si fiican loo saxa markaa.
Laakiin bilowga xagga tarbiyadda ilmihii oo yar marka tarbiyadiisii miyay kalifi kartaa xilliga dambe markuu weynaado inuu rabshadoola noqdo oo uu dadka dhibo?
Ha, way horta taa theory ahaan waa lagu kala duwan yahay oo ma garanaysaa, waa ninkii psychologyga aasaasay nin Australia buu ahaa, Sigmund Freud baa la oran jiray. Ninkaas isagu wuu aaminsan yahay Bilowga dabeecaddaas ilmuhu waxa uu ku dhaqmay ama ku bilowdo ayuu ku weynaanayaa. Laakiin culimo badan oo psychologist oo theory ahaan baa ka daba tagtay. Skinner baa ka mid ah, qoladan behavior therapy-ga ka mid ah. Waxay leeyihiin maya, ilmuhu dabeecaddan xun wuu bartay, dabeecadda xun waa la baran karaa sida dabeecadda wanaagsan loo baran karo, waa la masixi karaa. Ilmuhu isagoo aan waxba ku qorayn oo warqad cada ayuu dhashaa, dabeedna waalidkiibaa waxay u sheegaan ayuu markaas ilmuhu ku dhaqmaa. Sidaa aawadeed waa laga yaabaa ilmaha in qaarkood dhega adag yihiin ama waxbarasho ay ku adag tahay, laakiin in loo dadaalo oo wax loo sheego oo la baro oo lagu celceliyo ayay ku xidhnaanaysaa. Ilmaha haddaan waxbaba loo sheegin markaa oo aan wixii saxa loo sheegin, de khalad buu samaynayaa. Marka waxaana jira xidhiidh ka dhexeeya ilmaha iyo waalidka oo afka Ingiriisiga loo yaqaano attachment ama xidhiidhka ilmaha iyo waalidka ka dhexeeya. Xidhiidhkaasi hadduu wacnaado, ilmuhu waxba ka xumaan maayaan, wuu hagaagaya. Xidhiidhkaasi hadduu xumaado oo yacnaha ilmaha iyo waalidkii xidhiidhkaasi wax ka sii noqdaan, sida Bowlby ninkii psychologistka Maraykanka ahaa ee arrintaa dirtay sheegay, dhibaata ilmaha ku keenaysa inuu dambiilo noqdaaba laga yaabaa, inuu iskuulka iyo xagga careerkiisa aanu ka gaadhin baa laga yaabaa successfulka ka rabay, inuu qof frustration oo stressful ku nool ama nolol farganax ku jiro oo ku noolaadaabaa laga yaabaa. Marka xidhiidho noocaasa way leeyihiin, laakiin waa la bedeli karaa. Ilaa qofku intuu ka dhimanayo dabeecadiisa waxba laga bedeli karaa, waa la sixi karaa. Dabeecadda xuna qofku bartay wuu iska bedeli karaa, mid wacan ayuu baran karaa, sida culimada waaweyn ay qabto marka.
Waa tahay, Kaafiyaan ku noqonaya. Kaafiya, maxay sababta tahay keentay in carruurta la siiyo xuquuq gaara oo xitaa weliba maalin loo cayimo oo 20-ka, haddaanan qaldanayn, November oo kale waa maalinta xuquuqda la xuso carruurta ee dunida? Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay noqonaysaa laba midba way noqonaysaa. Caruurtu way ka nugul yihiin dadka waaweyn, dhibab gaara ayaa ku dhici karaa. Ta kale, caruurtu badanka ma sheegan karaan xaqay xuquuqda ay leeyihiin, bulshadana ma sheegan karaan. Sida inagu aanu aaminsannahayna, Soomaalideena waxay taqaanaa ilmaha waxba lagama weydiiyo taladii. Saasoo tahay dee wuxuu ilmuhu ku koraya inaan taladiiba laga weydiin, tii guriga, tii bulshada iyo tii iskuulka iyo tii qoyskaba. Saasay tahay, maalmahan loo cayimo caruurta waa in baahiyahoogii lagaga hadlo gaarka ahaa, lana siiyo caruurta farxad, sida mas-uuliyiinta kala soo qayb gasha xafladahoo kale. Gaar ahaan waxaa la eegaa caruurta derbijiifka, dhibta faraha badan ee haysata caruurta derbijiifka. Maalinta xafladda waxaa lagaga hadlaa sida caruurta dhibta looga saari lahaa iyo sifooyinkaasoo midhan.
Waata xuquuqda de Ilaahay baa xusay cid kasta xuquuqda ay leedahay. Diinta Islaamkuna awood weyn bay saartay in ubadka sidii loo barbaarin lahaa ee loo korin lahaa ee loo sixi lahaa mustaqbalkooda. Idinku ka urur ahaan oo National Forum baad ka socotaa, maxay u adeegsataan saa dadka uga dhaadhicisan in xuquuqda carruurta la ilaaliyo?
Dhowr sifo waanu adeegsanaa: inaan daraamooyin ka sameyno waan adeegsanaa, inaan wacyigelin toosa sameyno waan adeegsanaa. Hal midoo kalena waan adeegsanayo in ilmaha laftigiisa isaga wax la baro, la dhahda waxaasaad xaq u leedahay, adigu waxaa xaq uma lihid. Sidoo kale waxaan la shaqeynaa 31 iskuul oo magaalada Hargeysa ku yaala, qeybteeda magaalada Hargeysa. 31-ka iskuul inaan la shaqeyno waxaanu sameynaa maalin waxaan uga qodbadaynaa daabuurka ama safafka ardayda ku jiraan. Badanka waxaan la shaqeynaa iskuullada dowladda, in ilmihii sibinaaro loo soo kaxeeyo, maamulkii waalidiintii looga soo fasax qaado, ilmihii lagu dhahdo waxaasaad xaq u leedahay, adiguna waxaa xaq uma lihid. Sidaas dadka ula macaamil, yacni la baro nidaamkaas ayaan runtii ku shaqeynaa.
Waa tahay, waxaan kusoo noqonayaa Saxardiid. Saxardiid, ubadkii in tarbiyad wanaagsan la siiyo horta maxay ku kala duwan yihiin carruurtii? In ilmihii Soomaali baynu inagu nahay, xagga ciqaabtaynu ka naqaanaa in ciqaab hab ciqaab ahaan ilmihii lagu koriyo, qaladkii uu sameeyeyba lagu saxo in la ciqaabo, iyo in tarbiyad suuban loo sameeyo oo si kala duwan loo sameeyo, farqiga udhexeeya muxuu noqonayaa?
Wuxuu noqonayaa farqiga udhexeeya ilmaha haddii uu qalad sameeyo, markaa qaladkaa lagaga jawaabo in la ciqaabo, ilmahaas wuxuu noqonayaa ilmaha dabeecad adag ama magaranaysa aggressive ah oo adag, had iyo jeer caruurta maaragtay cadaawadu ka badan tahay.
Aad iyo aad.
Ma meelaha dadka ku tooreeya waa caruurta had iyo jeer dhibaatada badan loo geysan jiray, ama familka kaga yimaada ama bulshada kale kaga timaada. Laakiin ilmaha haddii marka uu wanaag sameeyo, la abaal mariyo, la idhaahdo, lagu amaano, la idhahdo wax fiican baad qabatay, marka uu qalad sameeyana la saxo, waa tagu wanaagsan ee ilmaha lagu toosin karo. Marka had iyo jeer ma fiicnaa in ilmaha loogu jawaabo, ma garanaysa,
oo la ciqaabo.
La ciqaabo, ha.
Taa bedelkeeda markuu qalad sameeyo maxaa la odhanaya?
Waxa weeyaan waxaa laga dhaadhicinaya matalan mar haddii ilmuhu qalad sameeyey imika oo kale uu hanti burburiyo oo kale guriga ka mid ah, Waxa weyn ilmaha markaaba islaantii ama odaygii waa la dilaya. Haddii markaa laakiin intaa aan la dilin la idhaahdo maxaad inooga burburisay waxan, waxaa laga yaabaa inuuna maalinta dambe ku noqon. Taasi xitaa waxay keentaa inuu ilmihii beenta ku barto, oo marka maanta uu wax jabiyey ee la garaaco, haddii berri wixii uu jabiyey la yaa la jabiyey, ma sheegayo hebel baa jabiyey odhanaya ama been baa halkaa ka bilaabay. Laakiin ahmiyadda shaygan haddii loo sheego, la dhaha shaygan waa muhiim, waxaasuu inoo qabtaa, inuu ka faa'iidna, maanta kadib waa ku noqon, waxaa laga yaabaa inuu ilaaliyo oo aanu wixii sameyn. Marka mar walba ciqaabta waxay keenaysaa inuu negative ilmihii kaga Sii qalloocsamay, ha.
Sii qalloocsamay. Waa tahay. Cabdi Cabdillahi baan ku noqonaya. Cabdi Cabdillahi, bal waxaad noo sheegtaa arrinku hadduu sidaa yahay, habka ugu habboon ee ilmaha loo tarbiyan karo.
Waaya, habka ugu habboon ee ilmaha loo tarbiyadeyn karaa, sidaa la sheegay, habab kala duwan baa jira oo ilmaha loo tarbiyadeeyo. Horta afar qaybood bay u qaybsantaha baa la yidhaahdaa. Qolo la yidhaahdo dictator, waalidiinta dictatorada ah ama gacanta adag leh aan saa u isticmaal ama keligii tashiga ah. Qoladaas ilmaha wax ma weydiiyaan, hadduu wax sameyn way garaacaan, amarun bay siiyaan iyo inuu iyaga u adeecsanaado. Qolo kale waxaa leedahay waalidiinta dimuqraadiga ah. Waalidiintaasi ilmihiina way dhegeysanayaan, markuu khaldamana way saxayaan, waxna waa u sheegayaan. Inay isafkartaan baa ay jecel yihiin. Qoladaasi waa qolada ilmahoodu ay badbaade ee sida fiican u korisa ilmaha. Ilmihii waxbay u sheegayaan, mar walba ma garaacayaan ama banishment ku sameyn maayaan. Markuu ilmuhu wax khalad sameeyo waa in la saxo, markuu wax wacan sameeyo ilmuhuna waa in iyadana la abaal mariyo oo la yidhahdo sax, wax wacan baad samaysay, xabad nacnacasii, xabad buskudasii, maanta si wacan baad u dhaqantay, wax dhibaato amaad samaynin. In ilmaha rewarding lagu sameeyo ama abaalmarinna way habboon tahay si ilmuhu mar walba u sameeyo dabeecaddaa fiican, loo dhiirigeliyo. Qolada kale waxaa jirta qola iyaduna tiraahdo ilmuhu wuxuu sameeyo waa ku jecelahay, oo iyagu aan kaba jawaabin ilmuhu khaladaadkaa uu sameynayo, aan waxba u sheegin, yidhahdo okay, no problem, ilmaha wax walba waa ku jecelahay. Qolo kalaa jirta iyaduna tirahdo damba kama lihi, wax uu doonaba ha sameeyo, khalad iyo sax. Kuwaasna iyaguna sax maaho. Dee ti habkii ku habboonayd ilmihii markaasuu khalad iyo saxba haddii loo sheegi waayo, dee muxuu kala garanayaa? Marka wax walba inuu saxan yahay buu u arkaa ilmuhuna. Ilaa 6daas sano hore waxaanu ku kacayaa khalad iyo sax waxay yihiin inta badan ma fahansana. Inay isfahantaan ilmaha agekiisa lagu xisaabtama habboon. Habka ugu habboon ee ilmaha loo rabeynayo, sidaa la sheegay, muxuu ahaa, dooda laga sheegay Saxardiid iyo markaasi ay sheegeen, waxaa habboon markaa ilmihii in la isfahmiyo, waalidka inay isfahmaan. Ilmihii ciqaabtan in laga daayo, waxba uu ku dhaga adkaanayaa. Ilmuhu wuxuu u arkayaa haddii la garaaco markuu khalad sameeyaba in sida qura ee xalku yahay in gacan la qaado. Isaguna carruurtii kaluu layn, jiiraankiibuu layn, kuwii iskuulku laynaya. Laakiin ilmihii haddii la fahansiiyo waxana waa khalad, waxa iyo waxaasay ku khaldan tahay, oo loo sheego, la fahansiiyo, lagu celceliyo, waa laga yaabaa in dhowr jeer oo dambe ilmuhu, laakiin lagu celceli teaching ilmihii in wax la baro. Marka tarbiyada fiican waxay sheegaysaa ilmihii inaan la garaacin oo la ciqaabine. Ilmahan waxaan inta badan uu sameynayo, inta badan waxa uu sameynaya in waxaan markuu yar yahay maba ogaa khalad in waxaan khalad yahay. Marka ha la fahansiiyo, ha la baro, ha lagu celceliyo. Taasaa markaa si habboon oo ilmaha lagu sixi karaa. Markaa in waxbaristaas loo sheego, la cabiyo, dagaalkan iyo laga daayo gacanka hadalkan iyo kan afka ah labadaba ee ilmaha sida xun loola macaamilayo.
Waa tahay, waad mahadsantahay Cabdi Cabdilaahi. Kaafiyaan ku noqonaya. Kafiya, Cabdi Cabdilaahi suu sheegaya, nooc waalidka ka mid abaa ilmihii waxay u daynayaan in aanu wuxuu doono sameeyo oo aan waxbaba la odhano, lala ciqaabin, macnaha lala talina. Ururadan bulshada iyo dadka inta badan xuquuqda carruurta ka hadashaan waxay leedahay carruur ilmihi yaan la maagin, si aan maskaxdiisi wax u gaadhin, yaan la baanish garin, la jirdilin, si aan jirkiisi wax u noqonin. Miyaanay isku mid noqonayn intaa carruurta waalidkaad sii daayey ee yidhi yaan waxba la odhanin iyo habkan ay u shaqeeyaan dadka qaar?
Laba mid si ugama noqonayaan. Waxay ka hadlayaan dadkan xuquuqda caruurtoodooda, ilmahan in wax loo sheego, sida fiican loola fadhiisto. Waalidkana khaladkii sixi buu kusii daayay. Marka ururada la eegayo, ururada waxay leeyihiin sida sharciyadooda in ilmaha lala fadhiisto oo haddii uu dhibtan geystay ama uu qaladkan sameeyey loo sheegay waxaan waa qalad, waxaan buu ku fiican yahay, oo ilmihii si habboonoo degan wax loogu sheego. Waalidkana haddii ilmihii uu qaldamay, haddii aanu qaldaminba, way sii daayeen, iyagu faraha ka qaadeenoo. Matalan loo kale, inankii wuxuu qalad buu soo galay, cid buu soo shiiday, dhib buu soo sameeyey. Waxaa laga yaaba hooyadii halkii inankeedii kala fadhiisanayo waxaan kuma fiicna inay tiraahdo ood ku fiican tahay, ama aanu kuba odhanba ma soo noqoto intay tiraahdo gurigii iskala gashay ilmaheedii. Markaa saasay u kala haboon yihiin. Ururadana waxay sheegayeen in ilmihii dhibta haysata Ama jirdilkan lagu sameynayo waa jirdil oo jirga waxbay yeelayaan maskaxiya. Marka ilmihii la maago ama la aflagaadeeyo, maskaxdii wax yeelaysaa. Marka in labadiiba laga daayo, ilmihii inta la hor fadhiisto la idhaahdo waxaasaa ku qalada ama waxaasaa kuu fiican, in lagu loo sheego.
Aad baad mahadsan tahay, Kaafiya. Waqtiga oo inagu soo gabagaba ana barnaamijkan aan doonayna inaanu soo gabagabayno. Saxardiid, sidan loo tarbiyeeyo carruurta ee waalidiinteena Soomaalida ee dadkeenan caadiga u tarbiyeystaan, ma waxbaa ka qaldan?
Wax badan baa ka qaldan markaad dhinac ka eegto, oo runtii intii aan annagu ka shaqeynayna howlahan arrimaha carruurta, waxaan aragnay carruur badan oo dhibaato fara badan loo geystay, qaar lafaha la jabiyey, qaar madaxa nabro, qaar isbitaal, qaar kow lagaga siiyey baan aragnoo dhintay. Marka markay ciqaabtu gaadho ilaa heer dhimasho, ilaa heer ilmuhu isbitaal ku galo, wax badan baa ka qaldan. Waxa weeye ilmaha waxaa lagu tarbiyadeyn karaa tarbiyad khafiifa, garaacis aan waxba jirhkiisa iyo maskaxdiisa yeelin, oo iyadoo wax loo saxayo oo wax loo sheegayo ayaa lagu sixi karaa.
Tusaale?
Tusaale waxa weeyaan wax yaroo waxba yeeli karin oo kale ayaa la ul yaroo waxba yeeli karin waa lala dhici karaa, isla markaana waxbaa loo sheegi karaa oo dee waana loo sheegi karaa. Laakiin intaan anagu soo jeednay, runtii iskuullada way ka dhacdaa in carruur badan loo geysto dhiba, qaar baa indhaha laga soo tuuraayo ulshi magaranaysa macallinku la dhacayo. Intaasoo arday waxaanu haynaa ku indha beeshay, laxaadkoogii dhannaa ku weyday. Waxaa jira waalidiin badan oo intay magaranaysa carruurtoodii garaacaysa yidhahdeen ay dhib badan ka gaadhay. Qaar waxaanu aragnay naftaba kaga baxday, qaar dhaawac gaadhay. Marka kolley bulshada waxaan usoo jeedin lahaa in ilmaha ciqaabta noocaasa ilaa heerkaa gaarsiisan in laga daayo carruurta, waana mid qaldan. Isla markaana ilmuhu markuu qaladka soco loo eego qaladka uu galay, isla markaana waane iyo laysugu daro iyo toosin yar oo aan dhib gaadhin maskaxiyo jir ahaanba.
Waa tahay, Cabdi Cabdilaahi, barnaamijkuna gabagabadiisa baan kusii jirnay. Bal si ubad ilme maskax ahaan korsan, caqli ahaan korsan, diintiisa iyo dalkiisa wax taraya karaya, waajibkiisii garanaya si loo helo, maxay tahay in la sameeyo?
Waxay tahay in la sameeyo horta in la fahmo ilmaha iyo baahiyihiisa, waalidku ku xisaabtamo. Ee waalidku markuu ilmaha dhalayo ama markuu guursanayo, markuu guursadayba ujeedooyin buu ka lahaa.
Waa tahay.
Ujeedada magaca inuu magaciisa waaro, inuu hadhowto anfaco dalkiisa iyo diintiisa, mid anfaco noqdo, waa waxyaabo ka mid ah reerkiisa badiyo, waa suuragal.
Waa tahay.
Laakiin ujeedada halkaa ku jirtaa waxa weeyaan ilmuhu marka ugu horeyso dhasho waalidku ujeedu ka leeyahay. Ujeedada waxa weeyaan ilmahaasi inuu noqdo mid dalkiisa iyo diintiisa anfaco. Inaga marka loo duceeyo ilmaha, Ilaahay ka dhigo mid dalkiisa iyo diintiisa anfaca. Taasi waxay markaasi ay sheegaysaa markuu ilmuhu 18 gaadho, 20 gaadho, inuu noqdo qof qaangaadha, maskax ahaan isku filan, active ah, bulshada wax tara, isaguna wax istari kara, waxbarashadiisa dhammaysta inuu qofku noqdo ilmuhu. Marka taas waa inuu had iyo jeer waalidku mar kastoo cadhooto aad tirahdo ujeedadaad ka lahayd maaha in ilmaha inaad disho ama inuu kaa cadhaysiyo, laakiin ujeedada ugu weynaad hadafka lahayd waa kaa, laakiin qodax badan baa ka sokaysa, taa inaad u dulqaadatid. Qodobka labaad waxa weeyaan inaad had iyo jeer ku xisaabtatid muxuu ahaa fekerka iyo dareenka ilmaha. Ilmaha da'diisu waa intee waxaan uu sameeyey?
Waa tahay.
Ilmuhu hadduu 6 sano ka yaryahay, saa aynu sheegnay, ilaa dugsiga hoose gelayo, ilmuhu waxaanu sameynay inta badan khalad iyo sax ma kala garanayo. Marka inaad ku xisaabtanto ilmuhu xilligaa da'da aynu sheegayno waa markuu ciyaar jecel yahay, waa markuu jecel yahay in su'aalaha dadka weydiiyo, inaad markaa ku xisaabtatid da'daa ilmaha. Okay, ta saddexaad inaad iyada ku xisaabtanto had iyo jeer wax kastoo ilmuhu sameeyo wanaaggii iyo kalgacalka weyn ka dhexeeya, inaad ma garanaysaa ay kalgacalka iyo wanaagga iyo naxariista inaad ka tegin, inaad xasuusnaatid. Ilmuhu si kastoo kaaga cadhaysiiyo mar walba xaqaba kugu leeyahay. Haddana sidoo kalena sixitaankii ilmaha inaad saxdid oo markuu khalad sameeyo haddii aad iska dayso, dooda hadeerta ahayd haddii la iska daayo maxaa dhacaya? Absolutely waa child abuse weeya. Ilmaha waa in wuu khaldami karaa markuu yar yahay, waa in la saxaa. Sixitaanku maaha in la garaaco, laakiin waa in khaladkan loo sheego. Ilmuhu wuxuu ka helaa in la yidhaahdo waxaan ha sameyn, ha sameyn, wuxuu ka jecel inaad tirahdo dhinaca kale u rogto, aad tirahdo waxaan iyo waxaan samee. Tusaale haddii ilmaha hoolkana kula cararo oo aad ku tiraahdo ha cararin, joog, iyo haddaad u yidhahdo kaale halkan soco, haddaad cararto waad dhacaysaa, waad jabaysaa, adinkaad ka jabaysaa, gacantaad ka jabaysaa, iskuulka ma tegi kartid, saaxiibadaa ma booqan kartid. Sidaa aad wax ugu sheegto waxbuu fahmaya ilmuhu. Wuxuu ka helaayo kale inaad choice siiso ama doorasho aad siiso oo aad tirahdo waxaan iyo waxaan keebaa doonaysaa, oo aanad wax walba odhanin qasab waxaan ku qaado. Marka inaad haddaad ilmaha isfahantaan oo waxyaabaha aad ku xisaabtantid, waxba idin kama xumaanayaan. Qodobka afraad ee u dambeysa waxa weeye inaad markaasi problem solving. Ilmuhu sidoo kale waxbuu jabiyey, Waxaad ku jeceshay ilmuhu imika falaas buu kaa jebiyey, falaas aad soo iibsatay oo qaaliya buu kaa jebiyey, adba falaasta dee way kaa jabi kartaa. Marka eeg horta intaanad kula boodin ilmihii aanan dilin oona cadhado aanay ku qaadin, waxaad ku tiraahdaa, "Maxaad falaastan u jebisay?" Ilmaha bal hadda weydii, wuu kuu sheegayaa. Waxaan is qaad buu ku odhan karaayo, way iga dhacday, adba way kaa dhacdaa. Adigu markay kaa dhacdo ma cid baa ku disha? Adigu haddaad markaad bini aadam baad khalad baad samaynaysaa. Ka warran markaad khalad samaysaba adigoo qof weyna oo awoodi kara, haddii booskaagu mar walba ku garaaco, ka warran? Ya dee ma kari kartid oo waad ka tegaysaa shaqada, soomaad garan? Haddaba ilmaha yar ee aan garanahaynin waxaan inuu khalad iyo sax wuxuu yahay, maxaad mar walba ula dagaalamaysaa? Maxaad mar walba u dilaysaa? Maxaad mar walba u caayaysaa? In adiga sida adigu aad jeceshay in lagula macaamilo baa ilmuhuna jecelaya in lagula macaamilo. Markaa taa markaa ku xisaabtantaa loo baahan yahay. Sidaa aawadeed sixitaan inaynu halkaa dib ugu noqono rabaayadda carruurteena, aynu dib ugu laabano. Waxaan aggressiveka inaga dhigay, violentka inaga dhigay, waa qaabka waalidka qaarkii ilmaha u koriya. Ma wadaa kuwa way ku jiraan waalidiin wacan oo wanaagsan oo si wacan u koriya, laakiin in general view ilmaha in la ciqaabo oo dhibaato iyo ciqaab jir ahaana loo geystiyo maskax ahaan si waxaan u daayo, ilmuhu kuma daynayo, way kusii badanaysaa. Marka xal kale looga wareego.
Waa tabaad mahadsan tahay Kaafiya. Ugu dambeyntii taladaad soo jeedinaysid si ilmihii loo ilaaliyo xuquuqdiisii oo dhan, loona helo ilmo tarbiyad suban oo si wacan loo tarbiyeeyey, maxay tahay tala ahaan waxaad soo jeedinaysaa?
Bismillah, waxaan soo jeedin lahaa laba mid baan soo jeedin lahaa ama saddex qodob. Marka hore labada lamaanaha qofka biniaadmiga isguursanaya inay ka fikiraan ubadkan, qorshe ay usii samaystaan siday u tarbiyadeyn lahaayeen ubadkan. Ta kale, iminka dhibaatooyinkeena haysta waxaa kamid ah caruurtii TV baa loo shidayaa, filmaan bay daawanayaan, laga yaabo hooyada laftigoodba ilmihii caayaysaa. Bal inay qofka weyne waalidka u ah ubadka uu ka fikiro ilmahan dhibtan maxay ku keeni kartaa, TV-gan filmaantan loo shiday ilmahan maxay ku keeni kartaa, caydan aad adigu ku odhanaysa brutalo iskuulkii iyo ardaydiibu kula noqonaya. Markaa waalidiinta talahaan waxaan usoo jeedin lahaa inay iyagu ka fikiraan dhibtanay marka hore waxaanay marka hore iyagu sameynayaan saameyntii carruurta ku yeelanayso. Xagga macalimiintii iskuuladana middan usoo jeedin lahaa, ardayda badanka way dilaan, inay waxay sameeyeen tacadiyo fara badan. Waxaad arkaysaa arday ilmo haybsoocan ama sana inagu isticmaalo ilmahaas waa gabooyey, waxaan kaasoo kale ku odhanaya, "War adigu gabooyaad si ka fadhiiso iskuulka, adigu curyaan baa tahay, lagoolaa tahay." Yacni dadka waaweyn waxaa isticmaalaya haa inay iska daayaan iyagu oo ilmahana inay maskaxdoodii ayna iyagu ka dilin. Waxaan sidoo kale bulshadu iminka ilmaha yara darbijiifka oo kale, rag waaweyn oo waxaad arkaysa ku odhanaya kabahay baarashee, markay u baarasheeyaana ku odhanaya ama dilay lacagtii aan siinin. Yacni waxyaabahaasoo kale inay inagu eegno dhibtan ubadka u geysanayno iyo inaan keliya soo eegin dhibta iyagu inoo geysanayaan. Iminka matalo kale ilmihii waxbuu jebin karaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaad ilmihii marka hore hooyadii sii waxaan sii samaysay. Waxaad arkaysaa ilmuhu hooyadii kaa ficlinaya, ilmuhu hooyadii wuxuu doono ka odhanaya ama aabihiiba ka odhanaya. Marka adigu marka hore inuu waalidku marka hore eego dhibtan ayagu samaynayaan ay ubadka u geysanayaan, in iyagu marka hore maskaxdooda ka shaqaysiiyaan oo iska daayaan ayaan usoo jeedin lahaa.
Aad baad mahadsantahay Saxardiid, ugu dambeyntii taladaada.
Kalley taladeeda ugu dambeysa waxa weeyaan, way iska dhacdaa innaga mar kasta. Matalan ilmo yar tusaale haddaan soo qaato, ilmo yar baa iskuulkii buu diidaya. Iskuulka laga yaaba in ama dhibaata kaga dhacday ama waxbarashadii ku adkaatay. Deetana waalidkiis ma odhanayo ilmahan dhibta xagee kaga timi, muxuu iskuulkan u diiday? Sababtii lama raadinayo iskuulkan uu ilmaha yar u diiday, laakiin maxaa loogu jawaabaya? Waa in la garaaco, la dhaha iskuulka tag. Waxaa laga yaabaa hadhow inaanu iskuulkiiba tegina meel dhexe ka soo noqdo, sababtoo ah dhibaatadii iskuulka ka haysatay cidimay daraasayn ama waalidkii ma daraasayn. Marka ta ugu wanaagsan ee had iyo jeer aan leeyahay anuu wax badan baa ku saxmi karaya waxaa ka mid ah in waalidku carruurta ula sheekaysto. Carruurta markaynu u sheekayno aynu wax badan u sheegno, iyaguna wax badan bay noo sheegayaan. Innaga dhaqankeena adaga aragto, carruurta waxba kama dhegaysano, wax badan bay doonaan inay noo sheegaan, laakiin maxaynu samayno? Aamus baynu dhahnaa, waxba kama gorno hadalka. Innagun baa doonaa inaynu wax u sheegno. Haddaad maanta laga yaaba carruurta dharka ciidda u soo iibis tiraahda inaanu iyaga kaxayn baa laga yaaba, adu dookhaaga intaad soo iibiso una tiraa xidha. Marka hadee jeer anu waxaan jecelahay bulshadu inay carruurta la sheekaystaan, la saaxiibaan. Informationka badan ee waalidkii carruurta dhex maraya wuxuu keenaya dhib badanoo carruurta ku kalifaya inay galaan qadalaad fara badan inuu halkaa kasoo bixi karo, isla markaana adu markaa aad sixi karto. Marka carruurta in la dhegeysto, in lala saaxiibo, in la eego dhibaatooyinkan waxaa ku kalifay, inuu waalidku dirsa hadee jeer.
Aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyn Cabdi Cabdilaahi, taladaadii iyo xidhitaanka barnaamijka.
Ha, waxaan leeyahay in lagu xisaabtamo laba wax. In caruurtu ay xuquuq leedahay aynu ku xisaabtamo. Xuquuqdaa waxaa dhinac yaalla waajibaad.
Carruurtuna inay waajibaadka ilaaliso, sharciga inay u hoggaansato dalka, in waalidka ay aqbasho muxuu ahaa habka fiican ee ay ula macaamilayaan iyo talooyinkooda iyo dhul inay qaataan, macallimiinta inay si wacan ula macaamilaan. Sidoo kalena kuwaas waa waajibaadkii, xuquuqdoodana inagu la ilaaliyo, waalidka iyo bulshaduba ay ilaaliso, sida xuquuqaheenu haddeer ka hadlaynay, waxyaaba daryeelka aasaasiga ah, inay carruurta helaan hugii, hooyigii, cuntadii, in carruurta laga difaaco wixii dhib u keenaya jidh iyo muxuu ahaa jidh ahaan iyo maskax ahaanba in laga difaaco, in carruurtu maxay ahayto ay xaq u leedahay inay ciyaarto, ay horumarto, inay wax barato oo horumar ay samayso, in ilmaha kale la ciyaarto, in meel ku ciyaaraan oo la siiyo, iyo inay ka qayb talada dalka iyo ta gurigaba ama go'aamada muhiimka oo ah carruurta in laga qayb geliyo, oo aan la odhan waxan iyo waxan unbaa la sameeyey, laakiin waxan iyo waxan sidee inuu sameynaa, sidee loo sameeyaa, talada in laga qayb geliyo, la dhegeysto oo ay ka qayb galaan waxyaabahaasi muhiimadda u ah, iyaduna waa muhiim. Laakiin aan laga tegin carruuro badanoo iyaguna waxa imun jirahda xuquuq baanu leenahay yidhaahda, laakiin waajibaadkii laftiisiina iyana lagu daro meeshii oo aan laga tegin waajibaadka lagu leeyahay. Xaq kasta oo ay leeyihiin waajibaad baa dhinac socda. Marka taana inay ku xisaabtamaan carruurtuna oo ay joojiyaan dabeecadahan iminka lala soo baxay ee haddii laga hadlayay, ee carruurahan burcadda noqday ama gaanka noqday, ee dadka dhibaateynaya, ee bulshada dhibaateynaya, ee sharciga ka gudbaya, dee carruur inay waxyaabaha joojiyaan. Runtii waxyaaba looga fadhiya maha dabeecad Somaliland leedahay ama dadkeenu leenahay maaha wax meel kale inagaga timi. Arrintaa in waalidku u lahaado ilmuhu wuxuu sameynaya, waa inaan guriga un la eegin wuxuu ilmuhu kaa sameynayo. Guriga iyo dibaddaba ilmahaaga dabeecadiisa adiga ka mas'uula. Marka inaad had iyo jeer la socotid ilmahaagu muxuu sameynayaa, guriga muxuu ku sameeyaa, dibadda muxuu ka sameeyaa, iskuulka muxuu ku sameeyaa, inaad ilmahaaga la socotid, ilmahaaga inaad fahantid, ilmahaaga inaad amar u siinin oodan waxan iyo waxan adigu choice aanu sameynin, isagana ama iyadana aad wax ka dhegeysato, aad tirahdo okay, way isfahantaan, meel dhexe baa isugu keentaan. Markaa mararka qaarkoodna aad isu tanaasushaan oo compromise aad ku wada shaqaysaan bay ku fiican. Welibana marka carruurta yaro korto ee ay teenage gaadho ama da'dooda 10-ka dhaafto, waalidka wuxuu arkaya oo ilmihii yaraa shalay waxba garanaynin, ilmihina wuxuu isu arkaya inuu qof weyn yahay, wax badan uu isagu ka hadlo ama wax badan isagu go'aansado uu jecel yahay. Marka halkaa in layska fahmo baa loo baahan yahay. Korinta carruurtuna arrin hawl yar maaha, waa mid loo baahan yahay in talo badan laga sameeyo, qaranku talo ka samaysto, waalidku waalidka la talshado, dadka ka horreeyay uu la tashado. Habka iminka loo noolaanayo qarni horteedii habkii loo noolay habka iminka loo noolyahay oo kala nooc. Waagaa hore xuquuqda anu xilligaa aan iskuulka hoose iyo malcaamadaha ku jiray, dee xuquuqdan carruurtaba lama aqoon. 90-aadkiiba aad ay soo shaabaxday, dabeedna tii dagaalada sokeeye wax la galay la kala qaxay, hadda unbaa la baraarugay. Marka xuquuqdan waa jirtaa, carruurtuna iminka way ogtahay, iskuulkay ku dhigataa, meel walba way ogtahay. Marka in lagu xisaabtamo habkii hore iyo dhegadii aanay shaqaynayn, in la wada tashada loo baahan yahay baa yaa loo baahan yahay.
Waa tahay barnaamijkeenii arrimaha bulshada oo toddobaadkan aanu kaga hadlaynay tarbiyadda iyo barbaarinta carruurta. Intaa ayaanu kusoo gebagabeyneynaa. Waxaa farsamada iyo weliba filinqaadista ku howlanaa Xasan Baanan Roome iyo Cabdi Cumar Jibriil. Barnaamijkan waxaa igala qayb gelayay Cabdi Cabdilaahi Xasan oo ah madaxa difaaca carruurta ee hay-adda SOS International, iyo weliba Saxardiid Cusmaan oo isna madax ah mashaariicda ee hay-adda wadaniga ee CCBRS, iyo Kaafiya Cabdilaahi Axmed. Barnaamijyada noocan oo kale ah ee arrimaha bulshada waxaa soo saara anigoo ah Nuurudiin Cabdilaahi Culijoog, isla anigaana halkan idinkala socodsiiya. Kan mid lamida intaynu isugu iman doono daawadayaal toddobaadka soo aadan, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasaa.